War degdega: waxaa waqtigan albaabada lasugu dhuftay xaruntii ugu weyneed shirkadda Hormuud ee ku leed suuqa Bakaaraha. Dagaal ba'an ayaa isbuucyadan socday, kaasoo u dhexeeya Mahad Salaad iyo weliba sidoo kale Cabdinuur Jimcaale ama Nisa iyo weliba sidoo kale Hormuud. Dhowr xarumood oo kale ayaa hore loo xiray. Waxaan kaaga warrami doonaa xog amuuraha ku saabsan. Aniguna waxaan Shariif Cabdi. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya in page-ka noo follow garayso. Mahadsanid. Waxaa waqti xaadirkan albaabada laisku dhuftay xaruntii ugu weyneed shirkadda Hormuud ay ku lahayd suuqa Bakaaraha, halkaasi u daateen ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana shaqaalihii joogay ku amreen in isaga baxaan shirkadan ay xidhaan. Dagaal ku dhexeeya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba sidoo kale Hormuud ma aha mid haddan bilowday, hase ahaatee bil ka hor ayuu bilowday, kadib markii qaraxyo lagu bilaabay goobaha iyo xarumaha ay leedahay shirkadda Hormuud iyo weliba sidoo kale gawaarideeda oo jidgalyo loo sameynayay. Maalnimadii shalaheed waxaa la weeraray, albaabada lasugu dhuftay laba xarumood oo goobo muhiima ku yiil, aadna u mashquul badnaa oo lahayd shirkadda Hormuud: xaruntii Tarebian ee magaalada Muqdisho, Xamarweyne isla magaalada Muqdisho. Labadaasi ayaa albaabada shalay lasugu dhuftay, waxaana weeraray ciidan ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasi oo kasoo qafaashay ama kasoo xiray halkaasi labadii xubnood ugu sarreeyay oo la sheegay inay ahaayeen madaxa EVC-ga iyo weliba sidoo kale madaxa shirkadda xukumayay qeybta Trebian ee magaalada Muqdisho. Intaa wixii ka dambeeyay, shirkadda Hormuud waxay soo saartay waraaq, taas ay ku sheegtay in shalay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidamo ka socda ay weerareen labadaasi xarun, islamarkaana laba qofood ay ka afduubteen halkaasi. Hormuud intaas waxay ku dartay in Hormuud iyo nabad sugidda isku maandhaafsan yihiin dad shacab ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah in xogihiisa EVC-ga iyo weliba sidoo kale akoonkiisa yireen hanaloo daabaco, waan baaraynaa. Hase ahaatee shirkadda Hormuud way ka cuslaysatay arrintaas, waxayna sheegtay in qof muwaadin Soomaaliyeed ah xogtiisa iyo lacagihiisana loo furi karin ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Halkaa ayaa laiska maandhaafsan yahay. Hase ahaatee waxaa jirta ujeedooyin intaa ka ballaaran, islamarkaana NISA iyo Hormuud bay kala damacsan yihiin. 3dii bilood ayna weydaartay waxaa soo baxaya warar sheegaya in shirkadda Hormuud in laga bixiyo suuqa la doonayo, islamarkaana shirkado kale lasoo kicin doono. Shirkadaha lasoo kicinayo waxaa horkacaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, kuwaasoo doonaya in loolan adag ay la galaan shirkadda Hormuud, maadaama Hormuud ay tahay shirkad sal ballaarsatay 25 sano ka badan oo adeegaysa bulshada Soomaaliyeed, si loola tartamanay adagta. Sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in Hormuud dhammaan suuqyada Soomaaliya isku fidisay, iyadoonaan hal meel keliya ku koobnay. Taasna waxay sheegeen in lacagaha Soomaaliya kasoo xarooday hal qof gacanta u galayso. Shirkadda Nation ayaa dhowaan suuqa lasoo geli doonaa, maadaama ay soo shaacisay in dhowaan suuqa kusoo laaban, islamarkaana tartan adag la geli doonto shirkadda Hormuud. Dad falanqeeya arrimaha isgaarsiinta iyo weliba sidoo kale businessku waxay sheegeen in arrintu halkii ka qurusan tahay aynan ahayn isku maandhaafida dad la baaraya, ay tahay in shirkadda Hormuud la rabo shirkadda la tartansiiyo iyadoo la adeegsanayo gacanta dowladda. Sidoo kale hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ina waraaqad ayay soo saareen, waxayna sheegeen in Hormuud ay jebisay sharci ay lahayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qodob ka mid ah. Waxayna sheegeen in dad lagula tuhma, islamarkaana shirkadda hore u codsatay in laga difaaca Al-Shabaabka qaraxyada ku xidha xarumaheeda ayay sheegtay, iyagoo baaritaano ku wada inay la gashay qeybo kamid ah mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda. Hase ahaatee shirkaddu ay diiday in mas-uuliyiintaasi la baaro. NISA waxay si cad u sheegtay inaynu u soconin muwaadin Soomaaliyeed in lagu gaf, hase ahaatee ay doonayaan inay la dagaalamaan argagixisada ku dhex dhuumaaleysanaysa bulshada Soomaaliyeed. Labada warqad ay labada dhinac soo kala saareen aad ayay u kala fog yihiin. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud, maadaama ay tahay shirkadda ugu ballaaran ee ka jirta gudaha Soomaaliya ee bixisa adeega isgaarsiinta iyo weliba sidoo kale goobo kalena gacanta ku hayso, sida qalabka dhismaha iyo weliba sidoo kale soo dejinta sokortaba ay gacanta ku hayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ku dhexeeya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Hormuud ma soo dhexgeli doonaa, xalna ma ku dabaali doonaa?